Sida macluumaadku ay ku soo gaarayaan telefishinka Horn Cable, islamarkaasina uu noo xaqiijiyo wariyaha telefishinka Horn Cable ee degmada Ceel Afweyn, ugu yaraantii shan ruux ayaa waxay ku geeriyoodeen dagaaladaasi u dhexeeya labada beelood ee wadadega deegaanka Dararweyne ee degmadaasi Ceel Afweyn ka tirsan. Waxaana dagaalkaasi labada beelood uu dhex maray uu bilaabmay maanta, isagoo soo gaaray goor dambe oo gabaldhiciya. Dadka dhintay ayaa waxaa ka mid ahaa caruur iyo xubno ka tirsan ciidamada militariga ee Somaliland oo doonayay inay kala dhex galaan labada beelood ee shaqaaqadu ay dhex martay. Beelahani haatan dagaalamay ayaa dhowr jeer oo hore dagaalo ay ku dhex mareen halkaasi. Ha yeeshee xukuumadda Somaliland oo gurmad ka samaysay arrintaasi ayaa waxaa heshiisyo nabadeed ay ka dhex abuurtay labada beelood, iyadoo lagu heshiiyey in colaadda la joojiyo. Hase yeeshee lama oga waxa ay dib ugu bilaabantay colaaddu maanta. Ilaa iyo haddana si toosa looma oga khasaaraha dhabta ah ee kala gaadhay labada dhinac inta uu leegyahay, mana jiro wax hadal oo ka soo baxay mas-uuliyiinta gobolka iyo xukuumadda Somaliland. Wararka amuurtaasi ka soo kordhana waxaad kula socon doontaan wararka dambe ee telefishinka Horn Cable.